Runtii farxad weynay noo tahay inaan shirkaan aan iskugu nimaado. Shirkan oo ah shir shaqo oo runtii raacsan shirkii isugu yimid. Shirkaas haddaan kelimad yar ka idhaahdo, runtii shaksiyan anigu ma qabo sida loo fasiray iyo sida muxuu ahay dadku ay u dayrinayaan inuu shirkaasu fashil yahay. Shirkaasu waa tilaabtii ugu horreysay oo la qaaday wadaxaajoodka iyo isfahamka. Cudurka intaan la daaweyn horta cudurka in diagnosis lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo ayaa ugu horreysa. Waxaan ku kalsoonahay in arrimaha noo yaal iyo arrimaha aan ka wada shaqaynayno si saraaxa leh oo furan ee looga wada hadlay. Insha Allahu tacaala waxaan hubaa in laysku soo noqon doono, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed meel uma kala socoto, dantu waa naga wada dhexaysaa. Malaa'ig noo soo degaysaa uma jirto, xalkeedu annaga ayuuna sugaa haddaaho ama ha soo degdego. Marka inta arrimaha siyaasaddu ay meel ay iska fuli doonaan, haddii shaqadii shicibka loo haayay waa inay socoto, waa in dadka amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda laga wada tashto, sida muxuu ahaay maamuladu ay isula xiriiraan. Annaga gaar ahaan sidaad uga warqabtaan, Puntland iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya ganacsi xoog leh, ganacsigaas oo runtii wanaag badanne muxuu ahaay ka dhasho, saameyn dhinaca amniga, dhinaca isu socodka, dhinaca muxuu in alle intii bulsha ay u baahneed oo dhan ee saameyn ku leh. Marka inaan fursaddan uga faa'iidaysano in arrimahaas heer wasiir, muxuu ahay wasiiradu way wada shaqeeyaan, wasiirada amniga, wasiirada maaliyadda, wasiirada cadaaladda, laakiin in muxuu ahay aad loo dhex galo oo fursaddan aan uga faa'iidaysano. Sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed degaano fara badan ay deris ka yihiin oo u baahan in xagga amniga looga shaqeeyo, xagga ganacsiga, xagga jidadka isku furkooda. Waxayna runtii arrintaanu saldhig ay u tahay ballaarinta federaaleynta oo taariikhdeeda iyo muxuu ahay saameynta Puntland ay ku leedahay muxuu ahay la wada ogsoon yahay. Madaxweyne Cabdicasiis oo mataqaana oo xoogaa ka kaftamay. Arrinta federaaleynta oo aad aragteen oo ajendaha ugu horreeya, Soomaalidu waqti badan waxay ku lumiyeen federaaleynta siyaasadeed oo runtii friction fara badan iyo isfaham badan uusan muxuu ahay meelo badanna ka jiro, meelo badan uuna ka jirin. Laakiin federaaleynta dhaqaalaha naftigeedu waa muhiim, gaar ahaan ganacsiga muxuu ahay in la furfuro, ganacsatada loo fududeeyo socodka saddexda maamulo, mathalan Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta meelood oo ganacsatada muxuu ahay ama baabuurta looga qaado canshuurta waad ogsoontihiin. Marka in la mideeyo muxuu ahay canshuuraadka berriga, in dakhliga federaaleyntu ama fiscal federalism waxa la yidhaaho oo ma taqaannaa samaysmo, building blockskaas la isu geegeeyo oo markaa federalismkii saas ay ku hirgalo. Sida aad ka warqabtaan, Puntland 20 sano ayay muxuu ahay federaalka iyo dowlad dhisidda iyo hay'ada dhisidda khibrad u leedahay. Aadaan ugu faraxsannahay usbuucii halkaan la joogay wasiirada Puntland siday u soo dhaweeyeen wasiirada dhigooda ah oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dabcan wasiirada maamulada kaleba, oo ay soo tuseen heerka ay ka joogaan dowladnimada. 20-kaas sano khibraddii ay soo mareen, qaladaadka ay galeen, siday u saxeen iyo maanta meeshay joogaan iyo meeshay higsanayso. Marka intii muxuu ahay wadamo dibadda iyo muxuu ahay loo aadi lahaa aqoon isweydaarsi, in muxuu ahay aqoon isweydaarsi annaga dhexdeena la sameeyo. Arrintaas runtii wasiirada aadaan ugu mahadcelina, hogaanka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, aadaan ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo mahadcelin guud oo aan rabno inaan u mahadcelinno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka guud oo Puntland, shicibka Puntland, sida runtii ay gogol u noqdeen shirkan Soomaaliya oo dhan ay isugu timid. Runtii wanaag badanna oo muxuu ahay oo ka dhashay. Wanaaggaasoo macnihiisu uu yahay waxa naga hadlaysan inaan isu sheegnay, waana xallin doonaa insha Allahu tacaala. Way ku fiicneed in ay soo wada dhammaystiranto, laakiin wax walba waqtigooda ayay ku dhammaadaan. Madaxweyne, aadan arrintaas aan idinka mahad celinaynaa. Shicibka Puntland, xildhibaanada, senatarada, in alle intii waqtigii aan halkan joognay taladooda iyo culayskooda iyo fikradooda iyo wanaagooda lagu biiriyey oo mar walba na tusaya inay diyaar u yihiin ayna rajaynayaan in talada Soomaalida ay israacdo oo ay wanaag ku dhammaato.